La qaatay afartiina iskoolkoodii bay u socdeen ama ay taagnaayeenba. Cunug yaroo 17 jir buu ahaa. Intaa la waday baa xaafadiisa la geeyey. Albaabkii baa la yiri gargaraac. Cunugaasita yar nasiib waxaa laku lahaa kaamaradii baa ka daba socotay la duubay. Laakiinse isbuuc ka horeysay baa 17 jir oo gaarigiisii wato oo US citizen ah baa la geeyey xaafadii. I think aabihii inuu yahay reeraha derbiga boodka sharciga lahayn. Albaabkii baa la yiri gargaraac, Muuse gargaraac, wuu diiday. Isagii waa la waday parki aad iyo aad u fog baa kabacdi lasoo dhigay asagoo jaakad wanaagsan qaba. Gabar yarna waa la afduubay hooyadeedii oo darbi kabood ah oo iskoolka u wado mar gacanta iyadoo gabadheedii ka wadato, 12 jir ah, iyo baby yar bay wadatay. Babyda qof kaleeta bay u dhiibatay. Gabadhii yareed iyo hooyadii waa la watay, Texas baa laga tuuray. Sababtaan u sheegayo ma ahan Soomaali horta, dadkaanit waa Latino. Waxa weeyaan babyda yar waxa lagu gudbiya waxay ahayd waraaq baa la sitay oo la yidhaahdo DOPA. So aniga fariintan faraya waxa weeyaan haddaad wadatid I-94 ama sharcigaagii uu ahayn green card ama US citizen, fadlan waraaqdaasita DOPAdaasita buuxiya. Waa guardianship adiga qof ku wareejisay aad u baahnayn lawyer culus. So hooyo walbo, aabo walbo, caruur wadankana u joogaan, US citizen ha ahaadaan ama sayi ahaanin, haddaa badbaadsan rabtid DOPAdaas buuxi, jeebka caruurta u gelsha so that they have it and it's recognizable. Arrinta kale
Explain that more. Warqadaas waxay tahay dadka u sharaxa mar aa fahmaan.
Walaalo, in DOPA waa waraaq oo legally aad online haddaad garaacdid DOPA, waa waraaq oo legal ah. Magacaagaad qoraysa, magaca cunugaagaad qoraysa, waxaad qoraysaan qofkii la wareegi lahaa ama guardian u noqon lahaa adiga u baahnayn culayska lawyerinta. Maamooyinka ugu badan waraaqdaas qortaan waa maamooyinka caruurta autistic dhalay, right? Ilaan xaaladda way xumaan kartaa, right? Hooyada haddii xanuunsato qof kaleeta bixilka ku wareejin kartaa. So that is waraaqda i aqbalaan, although wiilka yaroo 5 jirka ah in waxaa taagnayd in school board member baa taagnayd oo DOPAda tiri waan buuxin karnaa, ma noo fasaxaysa? Way diideen because waxay wiilkaas yar waxay u isticmaalayaan bait, ma aqaan af Soomaali waxaa lagu yidhaahdo, like inaa laku gaado hooyada gudaha ku jirtay.
Dabin, ha.
Maanta haddana waa maantadaanay tahay Sabti, weli xaafadaasita ay isu taagan yihiin wana gaadayaan. Xaafadaasita dhowr dad baa degan oo sharci haysanin. Si aan u fahmay weli way taagan yihiin, right? So su'aalays ilaalsho adreesaha waan qoranaa, xaafad baan ku qoranahay dadka sharciyaa lahayn waraaqda DOPAdaa la buuxsho, walaalo.
Xaggee ka heli karaan waraaqada? Ma waxay soo ma Download ba ma soo just
Online. What you download it, you print it, you download it. DOPA. DOPA baa la dhahaa.
Anaa brother kuu soo diraya siteka.
Thank you,
Waxa weye delegation of parental authority. Waana kuma eka arrintan oo kale haddaad fasax aaday sidoo kale vacation ama out of state. Basically waxa weye haddii dhib igu dhaco, disable aan noqdo ama incapacitated, howlgab aan noqdo, basically hebel hebel baa ilmahayga ka mas-uula, full parental authority haysata. Marka waa delegation of authority.
Delegation waa laakiinse adoption ma ahan, cunug mala kala wareegayo fully, waa just intii
Waalidka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Deeqa, waalidka citizenka ah ma buuxinaya mase waalid walba weeyaan hadduu citizen yahay hadduusan ahayn?
Maya, haddaa sharcigaad haysanin weeyaan, because dadkaas
Haddaa dadka sharciga haysan.
Maya.
Okay.
Ha dadkaaseta weeyaan dadka caruurta laka wataan arkay magaaladeedii aniga Columbia Heights, US citizen weli la watay inaa la geeyo detention centerka lasoo daayo mooyaane mana arkin ayaka caruurta isticmaalayo.
Taan yara waa
Ma ogide dadka kale magaaladooyinka kala degan waxii ay arkeen, laakiinse aniga magaalada intaasaan ku arkay. The other thing, walaalo, Soomaaliya aad soo hadal qaaday, waxaa tiri aawe walaalahayni oo aan elect garaynay oo tiradii aaway dadkeeni? Ma hayno xataa wixii TPS ku joogo, ma hayno wixii qaxooti ku joogo. Soomaali ahaan maad aragtaa, ma hayno. Horta walaalo, haddaan Soomaali nahay waxyaalo badan baan qarsanaa, right? Like, let's be honest. Aniga xaafadeeda waxaan damcay all my neighbors inaan u tago, aan dhaho haye, yaa wax u baahan, yaa caawimaad u baahan, yaan u doodnaa, yaa wax usii aruurinaa, taxadir. Qof walba jugta afka gabe baa la oran jiray, yaa iska aaminsan yihiin. Calaashaan waxaan ka baqayn inaan isjaajuusno, waana ka xumahay heerkaas inaan gaarnay, but still dadkaaga waad caawin kartaa si walbo. Dad waxaa jiro guryahooda ku xiran oo caawimaad u baahan, sorry, oo raashinka loo geeyo. Ogaadana haddaad tihidiin volunteerska raashinka geenayo inay reer baraf ay ka ku gaadayaan xaafadaas, hadhowtay calaamadaysanayaan. Haddaad tihidiin families oo caawimaada dalbaday, ogaada inay ICE naftarkooda sheegtaan inay ayaga ku saacidayaan, ba runtii runba ka ahan. So if you need caawimaad raashin, skoolka caruurtiinay dhigtaan un la xiriira, aa la xiriirinina all the other organizations, because meeshaasay hadeertan dadkay ka gaadaan. Haddaad, like, does it make sense waxaan sheegay?
Absolutely.
Yes, so skoolkiina la xiriira, social workerkana waa la xiriiri kartiin, waa dadka caawimaada u baahan oo caruur leh. Haddaad tahay qof single ah oo de caruur haysanin, caawimaad raadinayo, walaalayaal, masaajidihiini la xiriira. Haddaa masaajid Soomaali aad ka baqdeen, masaajid Abuqadar oo Hindi iyo Carab ama Masjidulhuda la xiriira inay idinka wixiina nii keenaan. Meelaha kale ii dhehdaad ku arkaysin iska ilaalsha, ICE weeyaan. Intii kusoo wacaan kornahayo cuntada waan kuu keenayaa, bacayo ku sito hilibkii xalaalkii wixii ayaga ku wataan bihadhoti albaabka intay kugu soo jabshaan ku jaabeynayaan. So aniga updatekayga waa intaaseeto. Ilaahana xafido, annagana sadaqadaan badsano.
Haye, maasha Allah, jazaak Allah khair.
Walaa ma hadli karaa?
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Haye, ku soco.
Waa idin salaamo horta dhammaantiina.
Ka qaan.
Bo ani waxaa ka naxay oo rabinta ka hadla waxa weeye wiilaa jira oo Bloomington freewayga dukaan ku yaala Soomaalida oo tiimkan waxaa weeye derbiga waa la qabtay. Maalinta dhan dukaanku ku dhex jiray, markuu saa usoo baxay habeenkii baa banaanka lagu qabtay. Wiilkaas maalina isla hadalne, muxuu ku dhahay qofna meesha muu ka yaqaano, wuu ku cusub yahay, hadduu kasoo booday meesha, ID xataa ma haysto, waxa ma haysto. Wiilkaasaa ka naxa maskiinka, inaa u duceysaan inuu Ilaahay ka nasaabo ka saaro miskiinka. Saaid baa uga naxay.
Xiran yahay hadda?
Wuxuu igu dhahay ha way qaateen xataa, wuxuu dhahay lacagtaa ku imaadee raba inaa gudo bla bla bla. Wiilkaas qalbi kula hadla maalin.
Intuu ku xiray? Texas ma lageyey?
Ma aqaan inaad la kaxeys meel fog la geemaysa, laakiin Minnesota waaye meesha Bloomington highwayga dukaanka Soomaalida uu meesha hilibka uga shaqayn jiray. Maalin baa ku yidhi shaqan fiican ma qaadid, wuxuu dhahay xataa ID ma haysto, waxa ma haysto. Marka gudaha meesha hilibka uga shaqaynaya.
Wow, haye, marka information kale ma ka haysaa meeshuu ku jiro iyo xaaladiisa waxay tahay iyo dad?
No, qofnana muu Muu ku haysto xaggan. Aniga asagana si fiican mu number walaa waxba ma ka qaadan, just dukaankan kasoo gala, waa adeeganaya, waa isla hadlayna, intaas keliya. Dee maalinta kale ku laabtay dukaanka maalin dhaweyd, waxaa la yidhi wiilka waa la qaatay.
Marka maamulaha dukaanka ama mulkiilaha mala hadashayo?
Ha, waa weydiiyey, waxaa ku dhahay adeer mee wiilkii? Wuxuu yidhi waa la qaatay, wax kale muu ii sheegin. Dukaanka maalinta habeenka dhan maalinta dhan buu ku jiray, habeenkii baa la qaatay. I mean, habeenkii markuu bixi lahaa baa meesha gaadhiga u taagna, maalinta dhan meesha ku sugayeen, way qaateen markuu saa usoo baxayba.
Magaciis?
Wiilka magaciisa ma garanayo, laakiin wiil cadoo gaaban waaye, Nairobi buu ka yimid. Intaa keliya ka garanaya.
Ilaahay ha soo safro. Probably haddii aad dukaanka weydiiso, bal aad dib u tiraahdo maxaa loo qaban karaa yarkii, xaaladiisa ka waran, dad ehel muu helay, lawyer ma loo qabtay, inaa inta information dheeraada soo weydiiso dukaanka aad noo soo laabataan jeclaan lahayn.
Waa ku noqonaya. Insha Allah waa ku noqonaya. Wallahi wiilkaas
Goormay ahayd arrintaas? Goormay dhacday?
Ah, wiilka hadda kasoo wareegtay.
Okay.
Saa samee. Thank you.
Thank you. Insha Allah naguna soo war celi.
Kanito.
Maalin dhaweed gabaraa fara dhaafeen kowde.
Haye.
Gabadhi markaa waxaa la yiri xoogaa dadaa ka bajiyey dambiga kugu taa, markaa looyaray la kulantay. Looyarkii markay la kulantay maalintii ku xig, maalintii looyarka la kulantay maalintii ku xigtay iyadoo la raadinayaa aystimi.
Haye.
Marka arinta looyarka iyo arintaas ma iswaafaqayaana isleetiin say nala tahay qaarka iyo adiga iyo wixii igu dhaama.
Ballantii ay goysay kadibna iyadoo la raadinaya loo yimid.
Ballanta way dhaaftay, way maalin kale aragta.
Waa macnaa ballantii ma ayna tegin, marka maalin kale ayaa iyadoo la raadinaya loo yimid.
Haa.
Gabadh bay isfara dhaafeen, yani qof bay isdileen miya?
Maya, qof isma dilin, qofkan qaxooti caadi u ahaa, faraha loo soo tuuray, farahii xaafad kalaa lagu tuuray, farihii markaa maalin kadib baa la arkay.
Faraha maxay ahayd?
Haa, faray marayeen. Arrintii waxay u dhigtay, u bandhigtay lawyer. Lawyerka maalinta u bandhigtay, maalintii ku xigtayna iyadoo la raadinayo sawirkeeda la wataa la dilay.
Iyada maxay haystaa? I-94 ma haystaa?
Haa, qaxooti caadiga ku timay, refugee.
Yaa dilay marka?
Maya, waa la raadinaya, macnaha ICE baa raadsanaysay ka wadaa oo waxay rabeen.
Haa, la dilay ma dhihin.
Sorry, haddaba walaalay, wax yar si yaroo koobanaan aniga inta uga yara jawaabaya.
Waxaa ka ogtahay.
Dadkii ugu dheera oo eeg, saddex shay aan kala saarnay habeen dhaweyd aan carabkan ku dhuftay: ICE iyo USCIS iyo Customs and Border Protection. Waa saddex group oo kala gedisan. Faraha waxaa kuusoo diraya green cardka laga dalbadaa, state change laga dalbadaa, citizenshipka laga dalbadaa, US Citizenship and Immigration Services waa CIS, shaqo kuma laha ICE. ICE waxa weye Immigrations and Customs Enforcement. Iyagu waxay sharciyan dee nidaamka suu ahaa weeye ama qaanuunka dalka suu u dhigan yahay, iyagu waxay fuliyaan sharciyada immigrationka ee qof dalka looga saarayo ama qof criminal noqday oo kale inay raadsadaan oo shuruucda dalka jabiyey. Kuwan Customs and Border Protection waa kuwa markaa dalka intaad markaad ka baxaysid iyo markaad soo gelaysid aad inta badan la kulmaysid. Now labadan dambe, Customs and Border Protection iyo ICE, way ku jiraan dadka qabqabanaya oo dee Homeland Security iyo FBI d iyo ciidamo badan buu madaxweynaha hadda jooga u isticmaalayaa arrintan uu takrifalkan uu wado. Fikrad ahaan anigu waxaan kusoo jeedinayaa qof walbaba, yacnaha laba shay isku mar way dhici karaan. Codka igu soo noqonay, qofka speakerkiisa furan yahay, raali ahow. Walaalay, u malayn maayo. The probability of happening waa very unlikely unless gabadhaas dadka ku oranaya sawirkaagaa la waday ma qofay ku kalsoon tahayba, laana Soomaalideena dad baan arkay anigu maalayacni ku kafakarto.
Haa, qofay ku kalsoon tahay Waayo, haa, waa qofay ku kalsoon tahay, waa qof gabadha waxay ku timi qaxootinimay ku timi, waa walaasheed gurigeedaa la aaday.
Marka dee gaf iyo dabdara lagu raadinayaa. Hadday lawyer la hadashay, lawyerkaas miyay la heshiisay mise lawyerkii way is afgaran waayeen oo lawyer kale u baahan tahay? Hadday lawyerkaa qabsatay, iyadii ha la hadasho, isagu marka wuu la xiriiri karaa ICE, wuxuu oran karaa: "Clientkay maxaad ka rabtaan? Why aad u raadraadsanaysaan sawirkiisa wadaan?"
Walaalo, waxa kaloo Aaro, waxa kaloo kuu sheegayaa gabadhaas maalinta gabadhaas siday dadka isla socdeen oo sideedoo kale ahaa, ayagana waa la raadiyey oo warqadii markii green cardka aan dalbaday isku mar ahaa.
Okay walaalay, way jirtaa, habeena dhaweydna waan ka hadalnay dad I-94ka haysta oo sharciyan qaar soo daayeen, laakiin waxay ku raadinayaan iyo waxay kusoo dayn yacnaha ay ku qabteenba edab daray ahayd iyo cabsigelin. Meesha madaxdii dalka hogaaminaysay iyo kuwii immigrationka haystay ee qaanuunka iyo edabdarada joojin lahaa ayaa warbaahinta intay soo istaagaan caalamka dhan edabdaradan iyo takrifalkan iyo xadgudubkan kaga hadlaya. Madaxweynihii dalka ku hanjabaya dhammaan wixii qaxooti lagu keenay labadii sane lasoo dhaafay waa inaan celiyaa, waa inaan ka kansalaa, uusan awood u lahayn oo la dacweynayo organizationo badanoo waxaa jira dadka ajaanibka ama soo galeetiga ah xuquuqdooda u doodaya, madaxweynihii challenge garaynaya. Dee waa ninkan ku hanjabaya Iceland baan qasab ku qabsanaya, Canadaan qasab kaga dhigayaa 51 gobolka 51aad inay noqoto. Marka markii madaxweynuhu saa u hadlo, dee immigrationka wixii ka tirsanaaye ka hooseeyey ee cunsuriga ahaana wixii bay belief garaynayaan, awoodaanay lahayn bay ictiqaadayaan. Marka qofka green cardka sugaya ama apply gareeyey ee sharci dalka kusoo galay ee qaxooti ku yimi, waxa weeye wax loogu hanjabaa ma jiraan oo aan edab darro ahayn. Edab darradaasna dee waxaad kaga bixi kartaa adigoo qof loo yara la tashada oo xuquuqdaada kuu dooda oo maxkamad taga. Adigii maadaamaadan keligaa awoodin inaad maxkamad tagtid oo qofkii kaa gardaraa aadan iska celin karin, Waxaan oran lahaa gabadhaas la raadinayo ama qofkii kale la raadinayo lawyer ha u tagaan.
Walaal, waxaa ku weydiina gabadha ana ii hadal tire, waa war badan walaal waxay.